Tababar muddo hal maalin soconaya, islamarkaana lagaga hadlayo sidii layskaga kaashan lahaa maamul xumada iyo musuqmaasuqa, ayaa loo qabtay isuduwayaasha laamaha dowladda ee kala duwan, ururada maxalliga iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka. Daba tababarkan isaga ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa, isagoo kulankan ay goobjoog ka ahaayeen badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose, mas-uuliyiin ka socday Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Xuseen Cabdilaahi Jaamac, isagoo ku dheeraaday ahmiyaddan uu tababarkani leeyahay.
Ujeeddadiisu ay tahay in aanu idinka warramo maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, inaanu halkan idinku siino.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, oo tababarkan ka soo qayb galay islamarkaana hadallo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey, ayaa waxa uu ka sanqadhiyey.
Runtii waxaan aada u bogaadinayaa, aan uga mahad celinayaa Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka, iyo guud ahaan hay-addan loo asaasay la dagaalanka musuqa iyo toosinta maamulka, oo runtii maaragta qaranka ugu fadhida muhiimad weyn oo yani meel halbowlaha ugu fadhida, waayo haddaanan maamul wanaagsan la helin, haddaan musuqa la joojinin, dee qarankani himiladuu lahaa iyo tigsigiisi ma gaarayo.
Waxaa tababarkan ugu dambayntii ka hadlay islamarkaana tababarkan furay badhasaabka gobolka Awdal, Cabdo Axmed Daayir, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leeyihiin wasaaradaha dalka ka jira, isagoo badhasaabku geesta kalena tilmaamay in wasaaradaha Somaliland ka jira aan xafiisya ku lahayn gobolka sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay uga hirgeliyaan gobolka xafiisyo wasaaradahaasi matala.
Runtii waa fursad wanaagsan ayaanu maanta helay oo ah in laynoo soo jeediyo ama layna baro habka maamul wanaagga iyo sidii aynu bulshadeenna uga cidhib tiri lahayn musuqa iyo leexleexa. Iyada lafteeda ayaa qofku mas-uuliyaddiisa hadduu ka soo bixi waayo ay tahay khaayinnimo, oo ay musuqa la dagaalanka musuq maasuqa ee la sheegaya maaha xantooye lacageedu in lacag la xadaayo, waa maamulka iyo nidaamkii lagu egmaday ee aad mas-uulka ka ahayd ee wasaaraddu ku egmatay. Haddaad sidii uu ahaa u fulin weydid oo uga soo bixi weydid, iyada lafteeda dee musuqa.
Si kastaba ahaatee, tababarkan maanta loo qabtay isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda, ururada maxalliga iyo qaar ka mida bulshada rayidka ayaa noqonaya kii abid ugu ballaana ee lagaga hadlo waxyaabo badan oo khuseeya maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.